Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa magaalada Madison iyo gobolka Wisconsin iyo Axmed Ugaas Nuur, waa ugaaskii beesha Cayr Habargidir, maasha Allah, ugaasyadii sharafta lahaa, karaamada lahaa, maasha Allah. Ugaas Xasan, ugaaska beesha Cayr ayaa adeer u ah, waa ugaasyadii. Halkana waa Anas Nuur iyo magaalada Madison ee gobolkaasi Wisconsin. Looma kala harin soo dhoweyntii Xaaji Dabacsan, maasha Allah. Caaw iyo beesha Cayr, Cayr waa aniga, anigu Cayr baan, maasha Allah, waa dhiiggayga, dhacaankayga, waa dadkayga, waa dhiiggayga, waa dhacaankayga. Sidoo kale halkan waxaa nala fadhiya Mahad Salaad in adeerkiis beesha Habargidir oo ku sugan magaalada Madison ee gobolkaasi Wisconsin. Uma kala harin soo dhoweyntii Xaaji Dabacsan. Xasan Axmed, Xasan Cabdi Axmed Nuur Tarabi, waa Mahad Salaad in adeerkiis. Mudane, waa ku salaamay, waa ujeedaa reer Tarabi, waad ujeedaa, waa ujeedaa, waa Tarabi. Mahad Salaado, waa ku salaamnay, waa miskiinka Alle oo ku sugan gobolka Wisconsin, magaalada Madison, iyo beeshii Cayr oo halkan kaa salaamaysa oo kule mudane waa ku salaamnay. Madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa salaamnay, waa salaamnay xildhibaanada kulligii, waan salaamnay. Soomaali weyn waa salaamnay. Waxaan ku baaqaynaa dowladda hala taageero, hala garab istaago, hala adeeco madaxda, hala adeeco madaxduna dalkooda iyo dadkooda ay u dhaarteen cadaalad ha ku dhaqeen, ha badbaadiyeen, ha mideeyeen, ha walaaleeyeen, ha la iscafiyo, xabadda iyo dagaalkana hala joojiyo. Ogaaska soo dhaweynaya.
Xaaji Nuur, Xaaji Dabcasar magaalada wuxuu u imaaday keliya wax kale maa, safarkaas dheer wuxuu usoo galay in uu masaajid uu dhiso oo markaas dukumentiyaalku wataa. Ummadda Soomaaliya cid kasta oo ka qayb qaadan karta arrimahaas waa ugu baaqeynaa, insha Allah tacaala, inay kasoo qayb qaataan.
Ogaaskii mar hadduu hadlay, maasha Allah, Soomaali weyn oo dhan waa isku raacday in masaajidkaas la dhiso, fii sabiilillahi loo dhiso, Ilaahay darti loo dhiso, aan loo kala harin, aan lagu daawan. Soomaaliduna gargarka iyo wixii wanaagsan kuma kala haraan. Hadda fiiri gobolka Gedo, 1 milyan, 1.3 milyan, 1,300,000 baa loo aruuriyey. Habeenkii ugu horreeya waxaa la aruuriyey lacag ku dhow 800,000, yacni intii kalena waa dhowrkii habeen ugu horreysay. Marka ummadda Soomaaliyeed
Wuxuu ahay xilligii hore xataa dadku markay baadiyaasha jireen.
Maxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed kuwa iskaalmaysta si gaar dadka walaalaha reer Galmudug? Ugaas, nabada ugu baxa.
Walaal meel kasta ay joogaan, ama waddanka ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Hadda Xaaji Nuur Dabcasar magaca le in maanta ka horeyso.
Waan isku soo ilownay.
Haa, waa isku soo ilownay. Maanta markaas aragnay dad hore isku yaqaan camal aan isku salaamay.
Maasha Allah.
Marka sharaf bay noo tahay.
Ugaaskayga sharafta leh, maasha Allah, maasha Allah, maasha maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha, jazaakum Allahu khayran, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Qofka markuu khayr wadane sidiisa safiir uma baahno.
maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Dadkana safiir ku ah meel walbaa tagtay dadkana safiir.
Ugaaskii waa maqlaysaa, waa ugaaskii beesha Cayr oo halkaas taagan, maasha Allah. Waa dhaxal sugihiisii, waa dhaxal sugihiisii, sooma maasha Allah. Ugaas Ayuub baa ugu jib baa magaciisa, waa Ugaas, waa Ayuub iyo Ugaas baa magaciisa Maraykanku waa saas, waa Ugaas baa ugu qoran hataa ID-ga oo leeyahay, maasha Allah. Waana kii rasmiga ah, kii beenbeenta maaha. Marka ugaas, Allah ku xusay, reer Galmudug nabada ugu baxa si gaar ah.
Horta anigu weligeed ma tegin.
Soomaali si guud, laakiin si gaar ah ugu baaq.
Ummadda Soomaaliyeed nabada ugu baaqaya.
Si guud.
Si guud.
Si gaar Waqooyi.
ah reer Galmudug. Ah, waqooyiga meel kasta.
Burco iyo Laascaanood nabada ugu baaq.
Iyakan sidoo kale nabada ugu baaqaya. Waa dad walaalo.
Koonfurta nabada ugu baaq.
Waa dad wada dhashay, ha heshiiyaan.
Arsenal iyo dowladda nabada ugu baaq, inay heshiiyaan, inay heshiiyaan waa fiican.
Hal mid aa lagu heshiin karaa.
Xaqa iyo islaamnimada heshiiya dhaado.
Waxaa lagu heshiin karaa keliya inay nimankaas ka soo laabtaan waddada qaldan.
Adigu heshiiya dheh, Ilaahay ka boqo, heshiiya.
Laba qofood waxay ku heshiin karaan, hal mid ay ku heshiin karaan.
Xaqa ku heshiiya.
Xaqa ku heshiiya.
Iyo cadaaladda, maasha Allah. Waxaan leenahay ugaas aad bay aniga sharaf igu tacaawa, ugaaskii inuu qaabilay, ugaaskii inuu maartay halkaan igu soo dhaweeyey, ugaaskii inaan isgacan qaadnay yaaba aniga sharaf iyo ah. Reer ugaas, reer ugaasow, Cayrow waa ujeedaan, Cayrow heshiiskana dhex maray waa ujeedaan. Dhiig iyo dhacaan baan nahay, xabadno dil maya. Waa ducaynay, waxaan ku ducaynay nabad iyo walaalnimo waarta iyo in dadkeenna aan niman munaafiqiina aysan isku laynin, dadkeenna inaan la isku baabi'in, dadkeenna inaan isku dilin, dadkeenna inaan maaragtay cadow laysaga dhigin. Hala midoobo. Jazaakum Allahu khayr. Ugaas, Allah idin sharfo. Mahad Salaad ugu kaasa waa asagii waa laga jeexay, reer Tarabi weeye. Mahad Salaada waa ku salaamay saaxiib, maasha Allah.
Waraaqiina wakaas waa guddoomeen.
Magaaladan insha Allah ma ka laaban doontid adigoo dantaa u maata dhamaysan.
Maasha Allah, ugaas, jazaaka Allahu khayr, guulaysta.